بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada fasalka lixaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Maadadeena Carabiga ah waxaan qaadaad dhigi doonaa maadada Carabiga ah. Kusoo dhowaada, kala fura kitaabka muqararka ah. Waxaad noo soo saartaan wuxdada koowaad, wuxdada koowaad ama cutubka koowaad. Ciwaanka guud ee wuxdadan ay leedahay waxa waaye "Assoomaalu watanun thariyun". Soomaaliya waa dal hodan ah oo barwaaqa iyo bashbashba ay ka buuxdo. Assomaalu watanun thariyun, Soomaaliya waa wadan hodan ah oo hanti iyo kheyraad badan leh. Darsiga adarsu alawal, cashirka koowaad wuxuu ku saabsan yahay "Undur ilaa tacaamika", bal fiiri raashinkaaga fiiri. Undur ilaa tacaamik, raashinkaaga fiiri aada rabtid inaad cuntid. التمهيد: هل يستطيع الإنسان، واحد، هل يستطيع الإنسان أن يعيش بدون طعام؟ Insaanka ma noolaan karaa cunto la'aan? In noolaa suurtagal ma tahay? Kam maratan ta'kulu fi lyowm? Adiga meeqa mar ayaad maalintii wax cuntaa? Ma aladii yamuddu jisma alinsaani bialtaaqati walnashaati walxaraka? Maxaa siiya insaanka jismigiisa wax? Maxaa siiya awoodda iyo firfircoonida iyo dhaqdhaqaaqa uu leeyahay? Maxaa siiyey? Intuu ka keenay? Arbaca, maa anwaacu ljamci? Jamaca anwaacdiisu waa meeqa? Jamac meeqo u kala baxaa? Unduruu ilaa hadihi suura, maada tafhamuuna min hadihi suura wamaada tarawna fi suurati? Ma anwaacu alfawaakih walkhudrawaat التي ترونها في هذه السورة؟ يعني هذه السورة تدل على أن وطننا أو أرضنا ثرية وغنية بأنواع مختلفة من الفواكه والخضروات وغيرها والحبوب وغيرها. Waxayna sawirkan wuxuuna tusayaa in waddankeenu hodan ku yahay noocyo kala duwan oo fara badan oo khudaar iyo faakiha iyo cuntaba ah inuu hodan ku yahay ayuu sawirkani aad u caddeynaya oo na tusayaa. Alcard: bilamsi kaana arajulu tiflan, fakayfa namaa jismuhu wa saara rajulan? Shalay ama waqtigii hore bilowga ahaa, qof arajulu qofka ayaa loola jeeda hadda, ninka keliya loolama jeedo. Kaana rajulu qofku wuxuu ahaa tiflan, canug yar, ilmo yaruu ahaa. Fa kayfa, sidee ayuu namaa ku koray oo ku weynaaday jismuhu jirkiisu oo wasaara uu ku noqday rajulan, nin weyn ama qof weyn, sidee ayuu ku noqday? Mathalan, tusaale ahaan, annaasu dadka, rijaalan rag iyo wanisaan dumar, labada midkay rabaanba ha aadan, yataxarakuun way dhaqdhaqaaqayaan, fii acmaalihim shaqadooda markay qabanayaan, biquwatin xoog wa nashaatin iyo firfircoonaan ay u dhaqaaqayaan. Fa min ayna jaa'at, xaggee ayay uga timid, lahum ayaga, haadihi alquwatu, awooddan ay ku dhaqdhaqaaqayaan intee uga timid? Wama aladii manaxahum, yaa siiyo ugu deeqay, haada annashaata, firfircoonaantan iyo howlqabadkan iyo ororodkan iyo dhaqdhaqaaqan iyo samaynayaan, yaa siiyo ugu deeqay? Hada su'aalun. Walijaaba, jawaabta waxaa waye: hiya ina tacaama, raashinka la cunaayo, bianwaacihi almukhtalifa, noocyihiisa kala duwan ah, huwa aladii waa kii yunami alajsaama, jirka koriyo wey ay jirku ku koro oo jirka koriya, wayamuduhaa siiyana jirka bani aadamka, bidaaqati awood, almuxarikati dhaqaajisa, jirka dhaqaajinaysa inuu shaqeeyana keenaysa. Wayacmalu calaa wiqaayatihaa, isla markaasna raashinkaasi wuxuu u shaqeeyaa calaa wiqaayatihaa, inuu jirka ilaaliyo, kana ilaaliyo min alamraadi, cudurrada inuu ka ilaaliyo. Marka cuntadii laba shaqay qabatay: Jirkii oo ay korisay oo awood siisay oo dhaqdhaqaaq siisay, iyo jirka oo ay ka ilaalisay cudurradii ku dhici lahaa oo awood u siisay inuu iska difaaco cudurradaas. Weli taabic alcard dersiga ayaa noo socda. Hunaaka mukawinaatun lilطacaami almufiidi lijismi alinsaan. Waxaa jira waxyaabo uu ka kooban yahay ama sameeya cuntada almufiidi ee faa'iida u leh oo uu u baahan yahay lijismi alinsaani, bini aadamka jirkiisu. Laa yumkinu an yanmuwa aljismu aw yataxarak aw yuqaawima alamraada. Suurtagal laa yumkin, ma suurtagelayso, an yanmuwa inuu koro, an yanmuwa aljismu jirku inuu koro, aw yataxaraka ama uu dhaqaaqo, aw yuqaawima ama uu iska difaaco alamraada cudurrada inuu iska difaaco, ilaa wuxuu isaga difaaci karaa oo keliya bitawaafur inay u dhammaystirmaan kamiyaatin qadar ama qadaro kaafiyatin ku filan minhaa oo raashinka ah, tasilu ilaa kulli oo gaari karta ilaa kulli juz'in qayb kasta oo min ajzaa'i aljismi jirka qaybihiisa ka mid a. Waa qadaro ku filan oo raashin ah oo inuu helo kuwaasoo gaari kara ilaa kulli juz'in qayb kasta oo min ajzaa'i aljismi ka mid a. Wahiya raashinkaas inuu dhammaystirma laga rabana waa kuwaan: waaxid, alborotiinaat, borotiinka raashinka laga helo oo jirka koriya. Ithnain, almawaad adduhniya, maadada subaga iyo saliidda iyo ayadana dufanka ah ee laga helo dufanka uu jirku ka helo. Talaata, almawaad annashawiya, maadada uu qofku xoogga iyo kartida iyo maxaa idhahdaa uu ka helo si uu shaqo u qabto, nashawiya, annashawiya. Arbaca, alfitamiinaat, maadada uu ka helayo fitamiinada jirka ka difaaca cudurrada iyo maaragtay u sameeya inuu jirku iska difaaco waxyaabaha bakteriyada iyo jeermisyada ah ee bannaanka uga imaanaya. Khamsa, alamlaax almacdaniya, ee qaybaha uu jirku ka helo cusbooyinka koriye lafaha ayagana meesha uu ka helo. Sita, almaa, biyaha uu cabayo oo dhammaan u fududeynaya dheefshiidka inay cuntadan marto si sahlanna u shiidanto, jirka qaybihiisa kala duwanna ay u gaarto. Haadihi alanwaac asita hiya alatii yaxtaajuha aljismu an yatawafara laha liyanmuwa wayataxaraka wayuqaawima alamraad. Intaan ayuu jirku u baahan yahay inay u dhammaystiranto si uu u koro, u dhaqdhaqaaqo, isagana difaaco cudurrada uu maaragtay halista ku ah. Weli waxaan ku jirnaa taabic alcard. Ina mucdama hadihi almawaad tuujidu fi suuratin murakabatin fi mukhtalifi annabaataat. Cuntada inteedan badan, cuntada aan soo sheegnay lixda, mucdamkeeda ama inteeda badan waxaa tuujadu waxaa laga helayaa ayadoo fii suuratin murakabatin, qaab samaysan ama ayadoo ku samaysan oo ku dhex jirta fii mukhtalifi nabaataat, dhirta nooceeda kala duwan iyadoo ku samaysan oo murakab ku ah ayaa la helayaa, iyo wa luxuumi alxayawaanaat, iyo ayadoo ku samaysan hilibka xayawaanada kala duwan, allatii xayawaanadaasoo taqadad quudatay ama cuntay cala nabaataati dhirta cuntay iyagana. Falmasdaru alasliyu, idan meesha asalkee cuntadaas laga helayo, huwa waxaa waaye annabaataatu, waxaa waaye dhirta, min azuruuci oo ka mid a waxyaabaha la beero ama la abuurto, iyo wal ashjaari geedaha ka baxa dhulka, allatii kuwaasoo taksuu daboolaya ama ka baxaya wajha alardi dhulka korkiisa. Geedaha, dhirta, waxyaabihii la abuurtay dhammaan oo dhulka korkiisa ka baxa ayaa asal u ah cuntadan aan cunno. Waayo xayawaankiina wixii aan ka helay dhirtuu cunay, annagana wixii dhirta aan ka helay dhirta ayaan aan cunnay, ama wixii geedihii ay soo saareen aan cunnay dhammaan. Marka meesha asalkoo laga helaya waa dhirta le. Qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahay: falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih.
Annaa sababna almaaa saba ثuma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabba wacinaban wagadba wazaytuunan wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihatan waabba mataacan lakum waliancaamikum. Suuratu Cabasa aayadda 24aad ilaa aayadda 32aad ayuu Alla subxaanahu wa tacala lagu leeyahay: falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, bani aadamku, ilaa tacaamihi, raashinkii uu cunayo ha fiiriyo. Raashinka uu cunayo intuu fiiriyo ha ku tadabburo, ha ku cibro qaato oo suu raashinkaasi ku yimid. Allah subxaanahu wa tacala annaa, annaga ayaa, sababnaa, shubnay, almaaa, biyaha, oo samadan sabban, shubid, samadan ka soo shubnay, dhulka ayaan ku shubnay. Humma shubitaankaas kadib shaqaqnaa, waxaan kala dildilaacinay, al arda, dhulkii, shaqan, dildilaacin, oo dhulkii dhun intuu dilaaco dhambalmo meel wax ka soo baxaan yeesho noqday. Fa ambatnaa, dildilaacintaa kadib, fa ambatnaa, waxaan soo bixinay, fiihaa, dhulkii, xabban, miro ayaan ka soo bixinay, wax la cunaan ka soo bixinay, wa cinaban, cinab ayaan ka soo bixinay, wa qadban, daaq geedaha oo xooluhu daaqaanaan ka soo bixinay, wa zaytuunan, zaytuun ayaan ka soo bixinay oo faakihada cunaa, wa nakhlan, timir ayaan ka soo bixinay oo ayadana faakihada aan cunaa, wa xadaa'iqa, beere ayaan dhulka idinka samaynay, beerahaas oo biyihii aan shubnay ku soo baxay, gulban, oo geedo fara badan oo isku marmaran oo mid walba miro gooniya soo bixinaayo leh, wa faakihatan, khudaar ayaan idiin soo bixinay oo dhulka idinka soo bixinay, wa abban, iyo caleen ay xooluhu daaqaanaan soo bixinay, daaq. Maxaa saas loo yeelay oo dhirta noocyada kala duwan oo miraha iyo faakihada iyo khudaarta iyo geedahu xooluhu daaqaan maxaan u soo bixinaynaa? Mataacan, raaxasiin, lakum, aan idinka idin raaxasiinayno oo idin raaxaynayno iyo oo aad ku intifaacdaan, iyo waliancaamikum, xoolihiina nicmooleyda, geelii iyo arigii, loodii aad ku intifaacayseen, ayagana inaan idin nicmo siino si ay idinku ugu intifaacdaan ayaa Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Annaga ayaa soo bixinay raashinkaad cunaysaan iyo meesha uu ka yimid. Weli waxaa noos hadihi alkamiyaat alkabiiratu min alghidaa'i almufiidi lilinsaani qad wujidat fi alxubuubi walfawaakihi walthimaari almukhtalifati bimiqdaarin daqiiq. Kamiyaadkan ama qadaradan faraha badan leh, alkabiira ee badan, min alghidaa'i ee nafaqada ah, almufiidi ee faa'iidada u leh, lilinsaani, bani aadamka, qad wujidat, waxaa laga helay ama laga helaa amaba laga helayba, fi lxubuubi, badarka aan cunno oo galeydii iyo masagadii iyo ay ka mid yihiin, iyo walfawaakihi, khudaartii, iyo wathimaari, mirihii, almukhtalifati ee kala duwanaa ayaa laga helay. Waxaana laga helay bimiqdaarin, qadar, daqiiqin, aada u jaan go-an, daqiiqin, jaan go-an oo ziyaada fara badan iyo nuqsaan daran aan ahayn. Falaa hiya zaa'idatun, daqiiqda ayaa lagu fasiraya, waxaa lihi falaa hiya, ma ahaanin, zaa'idatun, mid fara badanoo, murakasatun, aad u badan oo qad taduru, laga yaabo inay dhibto, jisma alinsaani, markay badato bani aadamka jirkiisa. Walaa hiya, dhinaca kale haddana qadartaasi ma ahaanin ama miqdaarkaasi ma aha, naaqisatun, mid aada u nuqsaan oo u yar oo ka yar, can xaajati jismihi, intuu jirkiisu u baahnaa ka yar ma aha. Hadday yaraatana qad waxaaba laga yaabaa tusabibu, inay sababto, amraadan, cudur, waayo jirkii hadday ku yaraato difaaciisii cudurradu iska difaaci ayaa yaraanaya. Hadduu cudurradu iska difaaci waayana cuduraa ku dhacaya. Marka wuxuu yidhi Alla subxaana wa wuxuu leeyahay casharkan, Alla subxaana wa tacaala ayaa jaangooyey cuntadaas qadar walba inta looga baahan yahay, meesha laga helayo, xubuubta iyo fawaakihda kulliga ay ku jiraan. Alla qadar daqiiqa ayuu ka sameeyey oo jaangoon maxaa lahdaa munaasab ah. Wax fara badan oo qofkii dhibaya ma aha, wax eber oo qofkii jira u keenayana ma aha. Ina dowra almusaarici, qofka cuntada beeraya, marka haddii cuntada Alla noo keenay Qofka beeralaha ah oo beerta abuuraya asagoo kaalintee ayuu ku leeyahay meeshaas, muxuu ka galaa? Qaybtan ayaa noo sheegaysa, aad ula soco. Marka ina dowra almusaarici, kaalinta qofka wax beeraya uu ku leeyahay, huwa dowrkaasi waxaa waaye an yakhtaara, inuu doorto, aturbata saalixata, carrada ku habboon ee meesha wax laga beeri karo inuu doorto marka hore, meeshaan beeray ku habboonta inuu dhaho, wayabdura, isla markaasna u abuuro, fiihaa, meeshii carradii uu doortay ku abuuro, alxabba, xabaddii, mirihii, masagadii, galleydii inuu ku abuuro way doorkiisa. Aw yaqrusa, ama uu ku tallaalo, fiihaa dhulka, annabaataat, annabaata uu ku tallaalo, annabaata dhirta uu ku tallaalo ama geedka uu ku tallaalo. Abuurku waa labo: in miraha dhulka lagu rido uu soo baxo, ama qayb geedka ka mid a inta la tallaalo inuu geed weyn noqdo. Labadaas unba ninkii beeralaha uu shaqadiisu tao yidhi: kow, inuu carrada doorto, kadibna uu mirihii abuuro, haddii miro uusan ahayna geedkii tallaalo. Intaa markuu tallaalo kadib, uma yatacahadu, kadib wuxuu laasimayaa oo geedkii u laasimayaa bisaqyi, inuu waraabiyo oo biyo siiyo, iyo walmutaabacati, inuu raaco oo ilaaliyo, qashinka ka guro, xayawaanka dhibaya ka ilaaliyo. Shaqadiisu waa intaas. Intaas maahana inta kale, miraha soo bixintooda, cirka keenida roobka, dhulka dildillaacintiisa, waxaasoo dhan noocyada kala duwanba Allah ayaa ku shaqo leh. Marka dowrka beeraluhu waa dhulka inuu sahmiyo, miraha dhulka ku rido, geedkana uu tallaalo, uu waraabiyo, uu ilaaliyo. Intaas waay. Weli waxaa noo socdaa cashirkeenii. Waalkhaaliqu alraasiqu waxdahu huwa aladii yukawinu almawaad almukhtalifa. Maadaama ninkaas kaalintiisii, ninka beeraleyda oon soo marnay, kaalinkiisa intaa ku ekaa, yaa abuuray marka? Yaa miraha sameeyey? Waalkhaaliqu, Allaha khaaliqa oo ah wax abuura, alraasiqu, Allaha raasiqa wax irsaaqa ama wax siiya dadka, waxdahu keligiis ayaa huwa aladii ah, huwa Allahu aladii, waa allihii keligiis, yukawinu suubiya almawaad almukhtalifa, raashinka noocyadooda kala duwan, kuna sameeya fi lxubuubi, miraha, wathimaari, maxaa idhahdaa, masagada iyo mirahaba ku sameeya, binumuwin muqadar, ayadoo mid walbaba uu ku koraayo qadar Alla u jaangooyey, iyo una korayo wa kayfiyatin, xaalad ama qaab, muxadadatin, loo xadiday, mid 2 bilooda, mid 3 bilooda, mid 6 bilooda, mid biyo badan, mid biyo yar, mid xilli kooban, mid xilli dheer. Allah subxaana wa tacaala qaab uu u jaangooyey iyo qadar uu u jaangooyey ayuu u koraa, qaabkana uu u baxaa. Allahu alle huwa aladii, waa allihii, yakhluqu abuura, min alxabbati, halkii badar ee dhulka lagu rido, alwaaxidati, dhulka lagu ridoba, sumbulatan, sabuul, fiihaa, sabuulkaas ay ku jirto, mi'aatu alxabaat, boqolaal xabo. Hal xabaa dhulka ku ridatay, kadibna Ilaahay wuxuu ku abuuray, uu ku soo saaray halkii xabo sabuul boqolaal xabo ka kooban. Waalmawaad alghidaa'iyatu, cuntada nafaqada leh, bitaqdiirin muxkamin, qadar la xukumay ama la jaangooyey ayaa Allah subxaana u sameeyey, qadarkaas oo yatanaawaluha alinsaanu, qofku ama insaanku uu asagu cunaayo, dheefsanaayo, dacaaman, ayagoo badara, shahiyan, macaan, yuqadii, uu ku nafaqeynayo qofkaasi cunitaankaas uu cunayo, wuxuu ku nafaqeynayaa jismahu, jirkiisii, wayuqawi, wuxuu ku xoojinayaa, cadalaatahu, murqihiisii, wayabcathu fiihi, wuxuuna jirkiisa kusoo saaraya, alxayawiyata, mid nool oo jir xayi ah oo dhaqdhaqaaqaya, howl qaban kara, wanashaad, oo firfircoon ayuu kusoo saaraya. Wayaqiihi, wuxuuna uga ilaalinayaa cuntadas u cunaayo jirka, wuxuu uga ilaalinayaa min alamraadi, cuduradii duulaanka ku ahaa, bakteriyadii, fayraska ayuu uga ilaalinaya. Cuntada Alle uu kuu sameeyey ee adigoo aada cunto, waxaad u cuntay waa intaas: jirka inaad maxaa ku nafaqayso, murqaha ku xoojiso, xayawiyadi nashaadkiisa iyo xayinimadiisa soo saarto, cuduradana uga ilaaliso. Fatabaaraka Allaahu axsanu alkhaaliqiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa barako badnaaday, Allahaasoo ah Allaha inta wax sancaysa ugu abuur wanaagsan ee ugu wanaag, maaratay, ugu khalqi wanaagsan. Intaha انتهت الفقرة أو فقرات الدرس، وننتقل إلى معاني الكلمات أو المفردات الجديدة التي وردت في درس. Darsiga ayaa intaa noogu dhammaaday. Waxaan guda gelaynaa kelimaadkii ama macaani kelimaadkii iyo mufradaadkii cashirka laga soo dhex bixiyey. Sababnaa alkelimati macnaha jadwalka sida loo qoray aada ugu fiirso. Dhinacaas waxaa ku taalla kelimadii ku soo aroortay cashirka, dhinacan macnahana waxaa ku taalla sharaxa la siinayo kelimadaas oo macnaheedu uu yahay. Sababnaa anzalnaa waa soo dejino ka wadaa. Shaqaqnaa bimacnaa xarathna, nagaa beernay oo abuurnay waay. Qulba bimacnaa multafat alashjaari, multafa waa isku maran ama isku tafan ama isku dhegsan geeda awa. Abban bimacnaa cushban, caws iyo waxyaabaha maaragtay xooluhu cunaan. Shahiyan bimacnaa ladiidan, macaan oo aad u macaan waay, waa ladiid.